Kulanka aan xorta ahayn, sheekada Fadumo iyo Axmed. Maalin maalmaha ka mid ah, Fadumo waxay tagtay xaflad qoys oo dabaaldeg lagu qabtay. Waxay ahayd xaflad ay ka muuqdaan farxad iyo qosol, balse waxa iskaashi lama filaan ah uga dhex muuqday Axmed oo markii ugu horreysay indhaheeda qabtay. Axmed wuxuu ahaa nin dheera oo ilko dhalaalaya leh, muuqaalkiisuna wuxuu ka tarjumayay isku kalsooni iyo hal-abuur. Qaabka uu Axmed ula dhaqmay dadka iyo qosolkiisa jilicsan waxay markiiba Fadumo ku beereen xiiso qarsoon. Inkasta oo ay ahayd gabadh caqli badan oo deggan, haddana waxay dareentay wejiyo gadaal ka sii adkaanaya. Waxaa iska cad in Axmed sixir gaar ah leeyahay. Markii ugu horreysay ee Fadumo iyo Axmed indho isku qabteen, wakhtigu wuxuu u ekaa inuu istaagay. Indhihiisa qotodheer ayaa u muuqday kuwo ay fariin qarsoon ku duugan tahay. Fadumona, inkastoo ay isku dayday inay iska dhigto mid aan jirin, waxay dareentay in qalbigeeda diyaar noqday. Axmed sidoo kale wuxuu dareemay in Fadumo lahayd xarago qurux badan oo aan caadi ahayn. Waxay ahayd qof suurtogal ah inuu ka fikiro marar badan. Ma aysan ahayn xiriir caadi ah, balse waxay ahayd bilow sheeko jacayl oo uu dareemo inuu si gaar ah uga xanaaqsado. Go'aansaday inaysan keligood ku ekaan aragtida, Axmed wuu u dhawaaqay Fadumo. Codkiisa kalgacalka leh iyo baroordiiqda jilicsan ee wejigiisa waxay ahayd sabab ka caawisay in Fadumo ku maquurto wadahadalkiisa. Wuxuu weydiiyey su'aalo ku saabsan nolosheeda iyo yoolalkeeda, isaga oo ixtiraam weyn u muujinaya. Waraysigooda wuxuu noqday mid qoto dheer, waxa ay kaga sheekaysteen mustaqbal, qoys iyo riyooyin waaweyn oo ay sideen. Fadumo waxay la yaabatay sida Axmed kalgacal u maleegay sheekadooda. Axmedna wuxuu ogaaday in Fadumo aysan ahayn oo keliya qof qurux badan, balse waxay sidoo kale tahay qof leh maskax iyo ruux gaar ah. Inkastoo labada dhinac dareen isku xidhan muujiyeen, haddana waxaa jiray cabsi qarsoon oo Fadumo la soo gudboonaatay. Waxay isweydiisay haddii Axmed, oo ka yimid magaaladii, ay wadaagi karaan habdhaqanno ka duwan kuwa iyada inta badan ku laab qabow. Axmed dhinaciisa wuxuu dareemay culayska ku saabsan sida uu kalgacalkeeda ula qabsan karo. Si kastaba, waxay si hoose u garwaaqsadeen in isfaham iyo jacaylkaas bilowga ahi uu mudan yahay tijaabo iyo caafimaadgelin. Fadumo waxay muddo ka fikiraysay xaaladda cusub ee dareemadeedii soo cusboonaaday, halka Axmedna uu ku faraxsanaa inuu bilaabo safar jacayl oo bilowgiisa u muuqday mid rajo leh. Sheekada Fadumo iyo Axmed waxay u tahay qof walba xasuusin jacaylka qiimaha leh. Jacaylku maahan mid ku bilowda go'aan la taaban karo, balse wuxuu yimaadaa si dabiici ah, isaga oo kugu dhiirigelinaya inaad nolosha xiiso geliyaan. Xarafka ugu horreeya ee jacaylkooda waxay ka turjumaysaa sheekooyinka qoysaska iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Adiguna hadda naga raac oo baro sida ay sheekadoodu u noqon doonto mid u muuqda kalsooni iyo qadarin dhinac walba. Ma noqon doontaa dhinacii isku dayaya inuu isku diyaariyo qaybta labaad ee kulankooda? Ha ka maqnaan, rabitaankaaga talo waa meesha ugu wanaagsana qoyskaaga. Sug qaybta kale oo sheekadan xiisaha leh si aad u ogaato waxa dhaca.